Iskaashiga bulsho iyo midda dowladeed waa midda sahashay in deegaano iyo degmooyin badan laga xoreeyo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo muddo ka badan 15 sano ku dhibaateyn jiray shacabka Soomaaliyeed. Ha yeeshee xilligan, shacabka oo kaashanaya dowladoodu waxay ciribtireen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana ka saaray deegaano badan. Si looga hortago dhagaraha ay soo maleegayaan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ayaa xilligan waxaa socda iskaashi ay sameynayaan bulshada iyo laamaha amniga. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga gobolka Shabeellada Dhexe, Maxamuud Raage, ayaa waxa uu ka hadlay doorka bulshada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan ciribtirka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab.
Waxaa loo baahan yahay marka booliisaynta bulshada ama isdhexgalka bulshada iyo booliiska waa arrinta ugu muhiimsan ee lagu sugi karo nabadgelyo. Waddankaana maanta arrinta ugu muhiimsan oo uu dhibka ugu weyn oo haya waa nabadgelyo waay. Nabadgelyo darro waxaa lagu sugi karaa oo lagu heli karaa in bulshada meeshaas degan iyo booliiska meeshaas joogaahu ay wada shaqeeyaan. Nin baa hadda ka hor wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu tegey magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa markuu tagay, hotel uu degay, duhurkiibuu masaajidka aaday. Masaajidka markuu galay, goor hore uu tagay oo safka hore uu galay, markii oo la galay salaaddii la geli rabay oo safkii la istaagay oo la aqimay oo imaamkii gadaal usoo fiiriyey dadkii, istaw markuu yidhi, yuu arkay ninkan. Jooji buur, aduu maxaa ahayd? Waa imaamkii dhammaa, aduu xagee ka timid buur adiga? Maya, aniga halkan. War joog buur, joog. Waxaa la wacay ciidamadii amnigaa la wacay, qoortaa la qabtay, waxaa la geeyey meeshii oo loogu talagalay saldhiggii. Duhurkii dhammaa uu soo aaday, wixii dhammaayay xaggaas ku dukaa la yidhahda sheekh ilaa laga aqoonsado. Marka waxaa loo baahan yahay qofka bulshada meeshaas degan, dadka qofkii aanay garanayn oy arkaan oo cusub, inay markiiba soo sheegaan oy dhahaan: war qof aanan garanayn oo cusubaa meeshaan kusoo saa'iday, kaalaya fiiriya xaaladiis. Adigu ha fiirinin, soo sheeg lebes, waa la qabana, waa la ogaana wuxuu yahay. Qofka dhib looma geysanayo, wuxuu yahay keliya la ogaana.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhowrkii bilood aynu soo dhaafnay laga saaray kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo hadda si buuxda ay u maamulayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.